Hargeysa waan tegey, walaale.
Goormaad
Hargeysa markaan ka soo noqday ee Hargeysa anagoo joogna ayaan Hargeysa ku mooraajabay baan ku yidhi, sababtoo waxaan isweydiiyey kalsoonida intaa leeg wiilka intuu halkaa ku maray oo ilmaha qaaday oo halkaa ku maray baan isweydiiyey.
Sax, adi waxaad aamintay markaa ilmahan inuu dhalay, isaguba dhalay baad aamintay, soo maaha?
Waxaad gartay ma?
Waad shakiday.
Tamoraajabka iyo ya tamoraajabka iyo shakiga bay igu keentay tan ay ahayd marka.
Okay, sax, waa si wanaagsan, waan gartaa. Hadda markaa maxuu yahay adiga iminka waxaad u socdo iyo weygaad u socoto iyo sida damacsan tahay iyo waxaad annagana weydiisanaysaa maxay tahay ad rabtaa?
Walaalada iyo ilmaadeerada, anu hal mid baan weydiisanayaa. Weligeed baa hawshan dhici jirtay, soo waxaad gartay maaha? Annagu hadda waxaan ku qanci karaa oo keliya ta saddexdayada in DNA kana laga qaado. Hadduu isagu yeeshana halkaa uu kala baxo.
Saddex su-aalood Saddex su-aalood.
Haddaan anu yeeshana aan halkaa kala baxo.
Fiiri. Dhegeyso, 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 Mukhtaaro. Horta fiiri, adiga maxaa ku cadaynaysaa wiilkii markaa fiirisa inaa adiga dhashay?
Hay.
Maxaa ku cadaynaysaa adi ahaan? Maxaa ku cadaynaysaa? Maxaa ku cadaynaysaa wiilka inuu wiilkaaga yahay adi?
Iyo waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Maxaa ku cadaynaysaa inuu wiilkan wiilkaaga yahay? Maxaa ku cadaynaysaa?
Aniga wiilkayga inuu yahay?
Haa.
Dee horta hal mid iga hoo. Adiga hadda wiil hadda nin kastaba ilmihiisa inuu isagu dhalay ma ku dhaaran karaa? Ma kuma dhaaran karo, sababtoo ah hooyoon baa ku dhaaran karta oo caddayn karta wax.
Kuma dhaaran karo. Waa sax, laakiin adiga markaa wiilka fiirisay meeluu kaaga egyahay, meeluu adeerada wiilku see, wiilka maxaa ku cadaynaysaa inaa adigu reerkiina uu kasoo jeedo aduu leedahay?
Aniga wiilkani waa walaashay halkan taaganba ya.
Waa walaalkayo halkan taagan.
Wiilkan aad arkaysaa waa walaashayda da'da oo halkan taagan weyn wiilku, haa.
Walaasha.
Walaashaabuuba u egyahayba wiilkan lagaba soo qaadinba.
Haa.
Okay, su-aasha labaad, ninkii iyada uur leh buu yiraahda waan ka tego, calooshu 5 bilood meelaha mise 4 bilood gabadha ama 6 bilooda baan ka tegay buu yiri. Adigu gabadhaas wax calool iyo bahalkii uura ma ku aragta?
Haye. Hal in adeer 6 bilood iyo 5 bilood iska daa, 3 bilood ma isqariyaan oo uura?
Waa may.
3 bilood oo uura ma isqariyaan? 5 bilood iyo 6 bilood oo uur weyn oo banaanka yaalla maan indhan la'ayn.
Waa may. Waa may.
Ma keligeen meesha joogin? Soo dad kalena lama joogin.
Waa okay, haye.
Taa wax ka jira ma laha, walaalow.
Okay, su-aasha ugu dambeysa, kow, midda tuhumka taas waa ka hadalnay. Inay wiilkan maxaan ku iraadayo xaafadaada lagu casuumay adigoo maqan, weliba gabadhu qado u samaysay iyadoo uurla, weliba qado ay u samaysay, ay wada hadleen, maxaan ku iraahdayo ilmahan soo dalxiisinaya ku tiraahday, ninaan mataqaanaayo aadan wax u haynin oo mas-uuliyadda heerkaas saddex ilmood aa ugu dhiibi kartid, mas-uuliyaddaas meesha ka timaada ma garanayo. Nin 10 sano ka hor ay gabadha kala tageen, aysan mar hore la kala tegay, sababta keenaysa inay ninkii ay gabadhii iscasumaan, ay qado u samayso, wiilkii xaafadii imaado, kadibna saddexda caruur ay ugu dhiibto, maxay tahay? Maxay tahay xiriirka ka dhexayn karaa?
Jawaab walaal.
Maxay tahay xiriirka ka dhexayn kara? Ilaa ilmaba uma haysan ninkan sida caadiga, ilaa gabadhu waxay leedahay adaa dhalay, ma ogtahay? Maxay tahay? Maxay ka wadaa?
Taa walaal aan kuu sheego, taa aan kuu sheego. Haddaan joogo, aan Jijiga joogo, aan xaafadda joogo lagu casuumay, ya su-aasha waad ka warhaysay, maxaad wax uga qaban weyday? Waad idhihi kartaa. Aniga ma joogin, soo waxaad garatay ma? Ninkana wuu ogaa in la qabo gabadhan oon anu qabo, soo waxaad garatay ma? Su-aashan aad leedahay say u casuumi kartaa iyo halkeeba say ugu qada karin kartaa aad idhahayso, aniga aad weydiinayso, su-aasha aniga aad weydiinayso maya, waa su-aal iyada aad weydiinayso. Taasi anu maba joogin ba meesha. Markaas labadooda su-aashaasi ku habboontahay inaad weydiiso.
Okay, DNA-ga xageeba sidee DNA-ga DNA-ga su-aashan ugu dambeysa kale waa ka baxaya.
DNA-ga haddii aan ku niraahno ninkii waa maraysaan oo DNA-ga las, xageebaad magaalooyinka aad is leedahay waa ku mari kartaa? Waa magaalooyinkee oo adigu aadi kartid?
Anigu horta magaaladan aadi karo Addis Ababa, isagu ma iman karaa?
Addis Ababa may.
Haye, xaggee kale u iman karaa? Hargeysa ma iman karaa?
Xagee? Adigu Hargeysana may.
Haddii anna Xamar ma iman karaya, xaggeen iskugu nimanaa?
Adiguna Xamar ma imaan kartid. Haye, xaggee iskugu imaan kartaan?
Garowe, Garowe ka war hadda isugu yimaadaan.
Meesha la diidan yahay be.
Ya.
Xaggee xaggee kaloo iskugu imaan kartaana adigu aadan ka baqayn?
Xaggee markaa iskugu geenaynaa?
Xaggee ad kaloo aad ka baqayn? Xamar keliya miyaa ka baqas adigu?
Baqaya, bal su-aasha ii weydiiyey.
Maya, maya, ha kuu sheego walaale. Xamar waxaan isla Xamar waxaan uga baqaya aan kuu sheegaya.
Wadnihii biyaha lagaga shubay.
Haddii dee cid mas-uuliyadda qaadayso oon kusoo degi karayo ay jirto, waan iman karaa oo mas-uuliyaddeeda damaan qaadaysa. Anu meelaan ka baqayo ma ma jirto.
Haa, haddaad cid aad hesho mas-uuliyaddaada damaan qaadaysaa, sax, haye. Waa si wanaagsan taasina.
Mas-uuliyaddeeda damaan qaadi karta waa iman karaa.
Waa si wanaagsan.
Oo beerahanagiiba dadkanagiiba deganba halkaa. Soo waxaad gartay maa?
Na degan ma garanaysaa adigu halkaa?
Hadda walaala ii sheegaysay, xalay bay ii sheegaysay inay reer badan oo halkaasi ay degan yihiin oon maxay heday telefoonkaan la hadli anaa kugu xidhiidhin bay igu tiri.
Okay, haddii aad ifan walaalo kugu xidhiidhisa reerihiina ood hesho adigu reero damaanahaada qaadi karo oo weliba adiga reerihiina, ma tegi kartaa Muqdisho?
Ya.
Muqdisho markaa ma ogoshay haddaad hesho cid reerihiina ah oo ku damaano qaadi karto da isku hadlayso?
Yaa walaal.
Cid reerihiina aad isku hadlayso haddaad soo hesho.
Manaal, wiilku ma ninka ka baqaya ama Reexaan mise Xamar sideedaba ka baqaya?
Maya, ninkan inankani Muqdisho iyo Hargeysa meelahan oo dhan basas buu ka qabaa, weligiiba muu tegin. Ninkan waa nin Etoobiya ku dhashay oo ku koray, ma fahamtay?
May
Hadda anagu su-aashaydii fahmaha, su-aashayda weydiiye, halkeebuu ku mari
Khalad fahantay habo. May may may
Haa, su-aashaan weydiina, suga.
karaa?
Suga.
May Osla Wiilka waad khalad fahantay, khalad khadkun ka gogaa.
Suga. Suga.
Hargeysa waan ka baqayaa idimuu odhan. Hadda taasu diyaar u yahay Hargeysa inuu yimaado.
Bal Manaale, aniga igu yara dhiibaysa walaal.
Walahi 50 cent oo Hargeysa dee anna sax ma yaallo, isugde ma yaallo.
Wuu yaalaa. Hadda hal qorshaan idii hayaa. Hadduu wiilka Mareexan diyaar u yahay DNA-ga, wiilkan Jaarso Hargeysaan keenaya, DNA-gan kaga qaadaya, DNA-gaasaa Muqdisho loo diraya. Diyaar muu yihiin?
Waa la diri karaa DNA.
Ma la diri karaa?
DNA waa la diri karaa, haa.
Meeshaan meeshaan horta wax xuja ma taala.
Hargeysa intaan kaga qaada Xamar loo diraya.
Horta xujo, laa ilaaha illa Allah.
Horta maqal, wax xujo ma taalo. Hadeertan annaga waxaan rabnaa afti baan qaadaynaa wiilkan Mukhtaar ah.
Rabnaa afti baynu qaadaynaa, labadaba waynu weydiinaynaa.
Wuxuu meelaha uu raaliga ka yahay uu imaan karo. Wiilka kale qorana isagana waa wacaynaa, waa weydiinaynaa meelaha uu raaliga ka yahay.
Saas hawsha loo wadayaa.
Marka waa isku fiirinaynaa labadooda meelahay diidan yihiin, kan kale meeluhu diidan yahay, waa isku tuuraynaa. Meeshii saxan oo aan labadaa usoo qaban karno baa dhexda ugu tuuraynaa. Laakiin marka hore waa afti weeye. Ha, adigu meelaheebaa tegi kartaa, Mukhtaaro, oo nabad ku tahay?
Anuu Hargeysaan ka jeclaan lahaa. Horta Etoobiya anu dhinacna uma dhaafin. Soo waxaad gartay ma?
Waa garta.
Hargeysaan jeclaan lahaa inuu yimaado Hargeysa. Sida ay Xamar iga tahay bay iga tahay. Gabadh aan abti adeer u ahay baa degan, iyadaasaan ku degaya iyo reerihii kalea jooga xagga halkaa baan ku kalsoonahay. Isagana dee reerku way joogaan. Anu halkaa Hargeysaan ku kalsoonahay, walaalo.
Okay.
Ma qaataa me hadalka haddaba, walaalayaal? Waad
U dhiiba bal, haa.
Warniga horta waad mahadsantihiin dhammaantiin. Anu ka yar anoon gaadhin baa horta waraysiga Mukhtaar baanan ku qancin. Wixii waa in la kala saaraa oo la kala qalaa. Mukhtaarow, saddex su-aalood baan ku weydiinayaa. Nin jaarsa ah baa tahay. Waxaad ii sheegtaa saddex oday oo caaqiliinta jaarsa ee magaalada Jigjiga ah. Kow, saddex oday ii sheeg. Hebel iyo hebel iyo hebel baan aqaanaa igu. Ku soco.
Saddex nin soo maha?
Saddex oday oo salaadiinta jaarsa ee Jigjiga jooga ii sheeg magacaantooda.
Sadaatiinta dee Nimcaan Xareed baan garanaya kow.
Saddex baan ku ku soco.
Kow soo maha?
Haa.
Waxaan garanayaa oo kale, muxuu ahaa, iga soo sheegay, sugaa soo xasuustee. Berri baa kuu keenayaa saddexdaba niyow.
Firi ku keenay reerkooda waa ninkaa garan buu kula israadiisha.
Okay.
Hadda waxaa kugu dhacay?
Okay.
Niyow, aan kuu sheego hal mid, aan kuu sheego hal mid, inaad aan kuu sheego. Horta anuu dadka kalean kusoo dhex koray, soo waxaad gartay ma?
Dadkee?
Waxaan isxignaa qolo ilma Xaaji Qaasin iyo yaan isxignaa kowdhe oo reejinaya soo ma adu beryo dhoweyd baaba la iskaaga baryey ree Xaaji Aadanna dee ilma Xaaji Aadan haddaad garanaysaan iyo haddii kale dee abtibaba nu hayba iyagana.
Hay, ayaa reebta ku adiga?
Aniga warrama.
Warre Maxamed baa reeb ku abti ku ah.
Ah.
Okay, gabadha hadda laakiin Hinda adaa qaba, soo maa?
May, ma qabo.
Nin kalaaba qaba hadda, ninkeedii hore Samaro.
Hadda Manaalay markaan wareysanayey ninka jaarsaan wada joognaa bay igu tiri markii.
May, kumay odhan, adaa mooday.
Kumay dhihin, kumay dhihin marna.
Kumay dhihin, waka isagii baa kale kumay dhihin nin ina Samaroona.
Kuma dhihi kartaba, kumaba dhihi kartaba.
Kuma dhihi karta, waa runtii. Ninkii hore Samaroone carruurta waaweyn u dhalay baa kusoo laabtay.
Nambarkaaga may soo qori kartaa, Mukhtaar?
Yaa la jooga, haa.
Mukhtaar oo nambarkaaga may soo qori kartaa?
Lambarka WhatsAppka?
Nambarka WhatsAppka aad ku isticmaasho halkaa maad igu soo dhex qori kartaa TikToktan?
Ninkan ma yaqaan, anagaa nambarkiisa ku siinayna, ninkan ma yaqaana si nambar loo qore.
Anigu Waxaan ballan qaadayaa ninkaas waan soo xaqiijinayaa jaarsanimadiisa. Meel kasta oo DNA lagu qaadayana wixii ku baxaya anigaa bixinaya, isagana tigidh iyo meel walba ka daba tuurayo.
Maya, horta waaba idinku waxaasoo dhanba waa diyaar. Horta waxaasoo dhanba waa diyaar, waxaasoo dhanba waa diyaar. Horta dhegeys, horta maya, isug.
Inaad hal mid dhegeyso, hal mid dhegeyso, hal mid.
Isug, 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 isug. Horta fiiri, isdeji, shaydaankana iska naar.
Ma aniga?
Annaga haa, annaga fiiri, waxaan rabnaa inaa markuu qofka baadida, waxaa la yidhaahda baadida qofkii daydayaya oo dee like baadida ka muuqato. Horta aniga hadda dhaliilba haiga ahaatee, haigu ahaatee, xoogaa nin uma ekid ilmo intaasoo sano uu ka maqan yahay, la dhib xoog looga haysto, sidiisoo kale uma ekid, xoogaa uma ekid. Marka Ilaahay baana daalac, Ilaahay baa qulubta daalacda, runtana naga og. Isaga ninkan Axmed Qorano la yiraahdo, xale waa wada hadalna, Haarashow ku celi, wac, waxa ku tiraahdaa su-aashaa shalayna weydiisa jawaabteedii baa haynaa, nin ilmihii sheeganaya nala jooga, noo kaale.
Absolutely, waa sax, saas weeyaan.
Nin ilaa awal ilmihii gabar baa sheeganaysa, soo maaha? Nin ilmihii sheeganaya yimaaday maanta.
Ma maqlaysaa, Osilow?
Haa, Calin.
Dooda dee caawa dhan bay socotay, maanta dhan bay socotay. Waxaan rabnaa inaan qaadano oo qolka u fadhino nalagu soo sheergareeyay. Doodayda ma qaataa? Cadeymo waaweynna waa wadaa oo barnaamijkaba sii cuslaynaya, ma garat? Axmed Qoran haddaan u baahnana anaaba wici karaba, wax weyn maaha.
Hal mar, hal mar, caalim, caalim, hal mar maa ballaarisid oo korgii geysa hal mar, caalim.
Ay, kor ballaarintaas ma baahan.
Cali, nin adiga lagula doodo labadii nin ee La rabaa inay
Dee inaad waa la keenaya, fiiri. Boqorka guudyarka ay ugu qoran tahay, boqorka guudyarka ay ugu qoran tahay. Axmed Qorane haddaa u baahato anaa kuu wacaya, wax alla wixii la rabo su-aalana waa la weydiin karaa. Ama Haarish baa inaad isugde dee inaad TikTok ma isticmaala ninka.
Halkan soo saar ninkan kala saaray oo Labada nin
Dee inaad ereysog, dee inaad ereysog ninkaas TikTok nin isticmaala maahane.
Maya, waa loo waa loo Caalino, caalino, waa loo helaya TikTok, waa loo helaya.
Waana la waana la waci karaa, dhib ma lahan.
Axmed Qorano wax ku tiraahdaa day Maba isma maba diidaye, may waba qaadanaysaaba.
Laakiin hadalka aan qaato.
Axmed Qorane dhac ku celi, ku dhufta, waxaa tiraahdaa Axmed Qorane xalay xalay dhegeyso.
Qorane Axmed Qorane anaa wacaya, isdiyaar baan.
Markaan shalay wada hadlaynay subax, markaan shalay wada subax wada hadlaynay, wuxuu yidhaahday haddaad aragtaan nin ilmaha sheeganaya, nin anigaa soo istaagaya bartay tahay.
Okay, waa diyaar. Okay, waa diyaar, waa diyaar.
Marka waxaad tiraahdaa ninkiibaa maanta yimaaday dhe.
Okay, waa diyaar. Xaarishow, ii wac, ii wac, isdiyaari inta hadalka qaadanayo. Markaan u baahana waa keenaynaa insha Allah, ama waad noo wacaysaa.
Gabanimo.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan madasha inta hoos joogtaiyo inta kor saaran. Waxaa la yidhi laba bil oo iska garab dhalata lama helo, laakiin laba gar oo iska garab dhalata waa la helaa. Muslinow, shalayna Axmed Qorana waad dhegaysanayseen doodiisii, isagoon weliba ogeyn in 4000 oo qof ay daawanayso. Waxaan jeclahay doodii hadda halkaa ka socoteen inaad wada dhegaysanayseen. Intaa markay ka tagto, niman yahow, annaga gabar baanu guursanay. Wiilka Axmed Qorana oo inaa ilmaadeer baanu nahay, gabar buu guursaday ina adeertiisa. Gabadha ina adeertiisa Jigjiguu ku guursaday, layn iyo barnaamij buu u socday. Waxay ku heshiiyeen inay isqarsadaan, oo maadaama layn uu ku jiray oo laynku ka burburayo xaas ahaan lagu qaadayay, inay isqarsadaan bay ku heshiiyeen, oo wax maaragtay afti la iskaga qaaday bay ahayd, wayna dhacdaa. Intaa markay ka tagto, gabadhii oo uur noo leh, oo uur 5 bilooda noo leh, buu ninkaasu ka soo tegoo laynkii u soo baxay. Markuu laynkii ninkii u soo baxay, Amerikuu yimid.
Isguursadeen mise waa ismeerxadeen, caalim?
Inaad Inaad romudigal, inaad waxaad u baahato su-aasha waa iga dhex weydiin kartaa.
Halkaa noo yar caddee.
Hadda su-aasha hadalka maxaa uga dhex baahan tahay?
Waxaan uga dhex baahanahay guurka wiilka jaarso. Gabadha ciddeedii buu ka soo doontay gabadhaa Bartire, ninkan kalena wuu meherxaday bay tiri. Inaad halkaa noo kala caddayso ma sidaa ay u
Hadalkayga dambe baad ka fahmi doontaa insha Allahu biidnillahi alkariim. Gabadha iyo wiilkaasu caadi bay isku guursadeen, si sharciya bay isku guursadeen. 5 bilood uura iyadoo u leh buu ka soo tegey. Inaad ramudiigala dee waa la keenaya, waa la keenaya walaal, waa la keenaya, raalli ahow.
Ninkii keen bay gabadhu ku leedahay, kumaba garanaysa walaale. Ninka u keen gabadha iyo inankaba.
Inanku ha hadle, isagu waa la keenayaaye, maxay ka qaldan?
Manaal, dadkii wax isku haystay baa meesha ka doodaya.
Dee waa la Inankii waaba la wacaya, waa la keenayaaye. Qofku uu hadlaya meeshan, adiguna waan kusoo hordhigna, waad hadlaysaa inanka.
Horta maqarac waa wadaan, horta maqarac waa wadaan.
Maxaa qaldan dee inaad meeshan?
Inaad ii suga hadalka.
Nin unbaa xun baan anu caddaynay.
Qasab waa la keenaya.
Maya, horta habeer may maqashaa? Habeer, nimankan jaarsada hadda markuu ninkan boqorka uu ninka wareysanaya ama gabadha la sheekaysanayay, hal qof oo mareexaan oo soo baxaya ma arkaysin?
Ilaan meesha sagaaro lama
May.
Laba nin baa halkaa ku fadhinay ilaa nala soo hordhigana kamaana soo bixin.
Yarasi wacaalin, ha yaro
Bal dadka naga aamusi.
Dee maxaa la aamusaa? Ninkii wax xaday baa la rabaa in la keeno.
Way waa mahadsantihiin, way waa mahadsantihiin, way waa mahadsantihiin, way waa mahadsantihiin.
Boqorow, boqorow,
Caalinow, ninkii inaadeer arrintan ku jiray ee hawshan
Inaadeer muudgal waa keenaya ninka.
Caalinow, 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 horta tunka soo qabo. Maya, soo qabo.
Waa keenaya, anaa keenaya, anaa keenaya.
Axmed keen. Maya, fiiri.
Anaa keenaya.
Fiiri cimaam, waxaa samaysaa waxaa wedida hadda jooji. Axmed keen. Markaas bahashuba ka leedahay hadal baa sheegaysaa.
Inaadeer markaan Axmed keenaya aniga caddayma fiiri.
10 daqiiqo qaado. Axmed keen.
Sax, waa saas, Oslo, waa saas.
Kale ma haysid shalay maada wacayn soo shalay adu maada wacayn oo wiil reer dalahay maada dhihin.
Waxaa inoo keentee.
Ii wacda inaadeer haddeertaan baa
Anaa wacaye, anaa wacaye.
Maya, Oslo, Manaale, inaad may maqlaysaa, Manaale?
Haa, inaad wax maqlayaa.
Ku salaamaya inaad malaha waraysiga si fiican baad u qaadasay, waxbaadan wax yar khalafaantay. Wiilku wuxuu ku yidhi anigu Jigjigana waan imiday, Hargeysana waan imiday, wiilka Maraxan isagaa ima waayey buu ku yidhi. Hargeysa kama cabsan.
Waan fahmay.
Intaas rabay inaan kaa saxo.
Odayga ii sug inaadeer.
Waan fahmay markii dambe.
Hadalkayga inta ninka la wacayaan dhamaystee.
Ha dhamaysta, laakiin hadal innaga waxba idinkama qaadayeen, waa la wacaya hoos la wacaya daaya.
Waay Waay, waa mahadsantihiin. Nimayo
Ninkii number ma ninkii numberka ma qabanayo, maxaa ku dhac maanta?
Inaadeer wuu qabanaya, anaa wacaya inta qolka ka dega wacaya, ii sug aan hadalkayga dhamaysto. Axmed anaa keenaya. Inaad maxaa khaldan dee? Inaadeer qolku dhexdhexaad maaha miya?
Qaado.
Maanta dhan baan qolka muud ku jirnay.
Muudka gala bal.
Qaatay baa tahay, maxaa lagaa dhegaystaa? Qabiil ahaan baad u fadhidaa soo ma? Qabiil ahaan innagaa wada hadlayna, korna gee hadda.
War bal muudka iska galniyo qofkaaga niyo horta niyo Osilow gartan Oromada meesha
Meena wax isku tuurtuurtaan baa rabtaa, meena wax isku tuurtuurtaan baa rabtaa.
Maya, qof walbaba hadalkiisa inuu qaataa qurux badan.
Qof qof marba hadalka siiya.
Ninka hawsha ku jiro ee ilmaha maxaan ku dhahdaa ee xaday hala keeno.
War anigu meeg iyo waxaa iyo ma raba inaad dood haddaa wadato inaad korimow oo ila dood waxaad igala doodayso.
Inaad caalim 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 ugas ninkii keen dee eeg.
Anigu dood iyo barnaamij anigu dood baan u socdaa.
Ma ninkii keen baa lagu leeyahay, adu maxaa la weydiinaya caalim?
Waa keenaya dee
Adu ma adaa
Adigu markuu hadalka dhamaysta adigu maad u jawaabi karaynin.
Rag baa wacaye muud ii gala. Adu miyaad ii jawaabi karin inaadeer?
Bal yara sugtay.
Jawaab adiga ilma iga haysta, nin baa maxaan ku dhahaa ilma lagu haystaa.
Eeg boqor, horta inaad yaro fahan wixii inaad hadal baa yimid, inankan waxa soo gubaya ha hadlo, adiguna ka daba qaado.
Walaal, eeg, ninkii wiilkii jaarsada waad soo saarteen meeshe, inanka kalena soo saar.
Ima qal, ima qal. Adiguna ka Waa ninkan, waa ninku ilmuhu ka maqnaa, dhameeya sug bal.
War horta habeer, hal mar anigii dhib no ninkan jaarsa anaa u sheegaya. Waraa jaarsow, gabadhan ayadaa shalay noo timaaday bartaraha.
Habar meedel haddaad laba kula wada shaa wixii way.
Maya, yacni gabadhii shalay noo imaatay habeer.
Boqorka waa aamusiinaya.
Maya, waxaan rabaa inaan fahansiiyo gabadhan shalay ayadaa kiiska noo keensatay. Ninkan jaarsa annagaa raadinay, ninka mareexaanna shalay annagaa raadinay, hawshan
Ninka shalay toole
Kii jaarso waad haysaaye, hadda waa kan kuu saarane kii
annagaa ku wada jirnay. Warniyow, hawshan annagaaba ku jirnay ninkan.
Wax fahansiinaya habar
Maya, Cadaaladda haddii laga
Waxaan u sheeg bal qofka.
Anaa wax fahansiinaya alcadaala.
hadlayo ninkii kale Axmed Qoran Haariso keena.
Waar boqorow, aniga dhegeyso.
Axmed wuu imaanaya, Axmed baa waad wici kartaa, shalay baadaa wacayey.
Boqorow, dhegeyso. Shalay toole maya wax baanu ogeynba caalinow isug. Boqorow, shalay toole marka ninanka Mareexan halkan ku wareysanayna labada saacadood, inankan jaarsan muu joogin, na lagumana xujeynin kiiskana. Inaad annagaa wadanaa, annagaan adiga kuusoo saarnay tolnimo. Markuu ninkan hadalka dhiibaa dad leedahay nin kalaa qabiilnimo u hadlaya, adna waan kusoo hordhigaynaa. Inankiina waa la keenay. Inaad naga xumayn kiiska, xagaa qaldan? War qaado caalinow, qaado.
Intuu caalin oranayo eeg balukaadi.
Waay, waa
Intuu caalin oranayo wiilku ma oran kara miya?
Mukhtarow, iska deg.
Wiilku ma oran kara miya?
Mukhtarow, iska deg inaad
Inaad uu dhahayaaye wiilka waa waxa loo wacayay shalay halkan waan joogay.
Dee caalim ninku isagaaba ilmihi haysta, isagu ha yidhahda keen
Mukhtarow, may maqlaysaa?
Inaad mudigal dee libax faday maxaa
awslo kula.
Waaye iska degba hoose deg adigu jaarsee jaarsada kala jirna wasaqda deg nacan laa qumiyada ku dhashay.
khaldan? Ma inaad hatuurin.
Habeer, wiilkiiba u gudbaya maba ka warhaysid boqol ka war.
Hadduu hadal iga Iga raaco ha
Mukhtaara u bilhawmaada.
Maya, ha tuurin, ha tuurin, ha tuurin.
Waryaa, ninka soo qaba xagee.